Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu kusoo dhex jiray kelimadii ahayd fiqhu alaqaliyaat almuslima, muqadimadeedii baynu kusoo dhex jiray. Adila sharciya ama adilatu sharciyati alaxkaam baynu ku soo wadnay, ilaa 7 daliil baynu soo marray. Daliilkii sideedaad baynu maraynay ee loo yaqaanay almasaalix almursala. Waxaynu tilmaannay almasaalix almursala waxaa loo yaqaano inuu yahay manfaca, yacni maslaxo kasta oo u baahan in la soo jiido oo la keeno muslimiinta loo soo dhoweeyo, iyo dhibaato kastaoo u baahan muslimiinta in laga dar'iyo oo laga difaaco, xaggana waafaqsan fii maqaasid shariica, laakiin nas khaasa uusan ku imanin, naskaasoo uga maqhraati kacaya bilictibaar aw bililqaa baynu soo marray. Ujeeddada loo jeedana ay tahay wixii loo yaqaanay adururaat alkhamsa aw adururiyaat alkhamsa loo yaqaanay, oo diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga ahaa, in wixii dhibaato ku keenahaya la difaaco, meesha laga saaro, wixii wanaag u soo jiidaya maslaxa waana la soo jiiday shareecadu inta ay danaysaa. Taa un baynu u jeednay. Waxaa looga jeedaya mursalana waxaynu nidhi waxaa weeyaan waa maslaxa uun daliil khaasa ku imanin inay tahay faasida, inay tahay saalixa. Usuul shariica alcaama la fiiriyo, maqaasid shariica waafaqsan, waxtarna leh. Waxaynu soo marray in loo qaybiyo masaalixda mursalada saddex. Almasaalix, yacni masaalix o dhan ba waxay u qaybsantaa saddex. Maslaxa ay shareecadu ictibaariso, qur-aanka iyo kitaabka sunnadu daliil sharci ah uu ka hadlay oo caddeeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu kusoo dhex jiray kelimadii ahayd fiqhu alaqaliyaat almuslima, muqadimadeedii baynu kusoo dhex jiray. Adila sharciya ama adilatu sharciyati alaxkaam baynu ku soo wadnay, ilaa 7 daliil baynu soo marray. Daliilkii sideedaad baynu maraynay ee loo yaqaanay almasaalix almursala. Waxaynu tilmaannay almasaalix almursala waxaa loo yaqaano inuu yahay manfaco kasta, yacni maslaxo kasta oo u baahan in la soo jiido oo la keeno muslimiinta loo soo dhoweeyo, iyo dhibaato kastoo u baahan muslimiinta in laga dar'iyo oo laga difaaco, xaggana waafaqsan fii maqaasid shariica, laakiin nas khaasa uusan ku imanin, naskaasoo uga maqhraati kacaya bilictibaar aw bililqaa baynu soo marray. Ujeeddada loo jeedana ay tahay wixii loo yaqaanay adururaat alkhamsa aw adururiyaat alkhamsa loo yaqaanay, oo diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga ahaa, in wixii dhibaato ku keenahaya la difaaco, meesha laga saaro, wixii wanaag u soo jiidaya maslaxa waana la soo jiiday shareecadu inta ay danaysaa. Taa un baynu u jeednay. Waxaa looga jeedaya mursalana waxaynu nidhi waxaa weeyaan waa maslaxa nin inay tahay faasida ama inay tahay saalixa midnaba. Laakiin marka usuul shariica alcaama la fiiriyo, maqaasid shariica waafaqsan, waxtarna leh. Waxaynu soo marray in loo qaybiyo masaalixda mursalada saddex. Almasaalix, yacni masaalix o dhan ba waxay u qaybsantaa saddex. Maslaxa ay shareecadu ictibaariso, qur-aanka iyo kitaabka sunnadu daliil sharci ah uu ka hadlay oo caddeeyey, taayadu markaa laisweydiin maaya, maslaxa muctabara loo yaqaanaa. Wixii mafaasid ee ku dhex jirtana sharcigu maba tixgelinba, farahu ka qaaday. Ayib, sida jihaadkaan ku miithaalinay, jihaadkoo kale, yacni jihaadku waa maslaxa loo jeedayey in diinta lagu difaaco, oo xifdu ddiin wa siyaanatu ddiin baa ku jira, laakiin xooguu dhibu wataayoo anfus fara badan baa ku halaagsami, shuhaaddaa meesha ku dhammaan, oo dad baa ku agoontoomi, oo gabdhaha ku garooboobi, dayib, xoolaha meesha ku bixi. Mafsadadaa markaynu inagu eegno adduunye ahaan dhibka leh, dhibkaa kama soo qadan, maadaama ay ka muhiimsan tahay o ka weyn tahay in shareecada la difaacayo naftana lagu bixiyo. In haweeneyda la fiiriyaay ma bannaano ajnabiyadda ah sharciyan, laakiin mar buu sharcigu fasaxay in la eegi karo limaslaxa muctabar oo ah markaad guursanayso, undur ilayha. Dayib, maslaxada noocaasoo kale sharcigu ictibaariyey ee ka hadlay ee nas ku yimid waxaa loo yaqaanaa maslaxa muctabara.
Maslaxada labaad waa maslaxa loo yaqaana maslaxa mulqaah, yacni waa maslaxa sharcigu uu saxbo ka soo qaadan oo xooray oo u tuuray. Sharcigu wuxuu caddeeyey khamradu inay xoogow dheefa ama manfaco leedahay. Manfacada iyo faa'iidada yarta ay leedahay sharcigu ma ictibaarin, bal waa baabi'iyey. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, maadaama dhibka meesha ku jira uu ka badan yahay nacfigooda, waa masalo la xooray wey. Ribadu xoolaha ku yarbato xoogow shilinba shilin baa kuu fuulahay, sharcigu taa ma ictibaarin, bal waa mafsada maxdu yidhi. Innagu caqligeennu wuxuu keenayaa ruuxa lab iyo ruuxa dhadig in dhaxalka loo simay, maadaama isku hooyo yihiin, isku aabana yihiin ama ay jihatul irthi wadaagaan, iyo annagu caqligeennu keeni lahaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala shareecadiisu arrintaa ma ictibaarinin, ee bal waxaa la yidhi ruuxa lab wuxuu leeyahay laba dheefood buu leeyahay, ruuxa dhadigna hal dheef buu leeyahay. Idan hadduu hadda maanta wadaad yidhaahdo caqliga iyo nidaamka iyo adduunka hadda aynu marray iyo taqadumka cilmiga la gaadhay iyo cilmi alijtimaaci, cilmi tamadun wuxuu keenayaa in labadan ruuxee wada dhashay walaalaha ah loo simo dhaxalka, ma ka yeelaynaa? Lianna wuxuu ku yidhi haddaan dhaxalka loo simin waxaa ka iman inay isku dhacaan, inay cuqdad isku qaadaan, inay kala dhintaan, inay walaaluhu kala go'aan. Si dhibkaa looga badbaado, kana 100,000 ha la siiyo wiilka lab, gabadhuna 100,000 ha la siiyo. Ka yeeli mayna. Maslaxada aad sheegtay waxaan leeyahay waa maslaxa mulqaa, sharcigu muusan ictimaar, waa maslaxa faasida wey, waa mafsada waxaad sheegtay. Idan maslaxa kasta oo sharcigu uusan waxba ka soo qaadin, bal adiladu ay ka hor imanaysa, waxaa loo yaqaanaa maslaxa mulqaa baa la yihahdaa. Maslaxada hadda aynu ka hadlayna ee maxalu khilaafka ee culummadu isu hayaan ay leeyihiin ma daliil sharci ah mise ma aha, waa maslaxa nas khaasa oo ictibaariyey oo wax ka soo qaaday oo tixgeliyey, xaggana aan la haynin nas khaasa oo yidhi waa bilaash iyo waxba kama jiraan midnaba. Idan sharcigu waa ka aamusa weeye, laa raddan walaa qabuulan, intaba waa ka aamusa. Idan waa maslaxa mursala ay mutlaqa can alquyuud, can qayd alictibaar wa can qayd alilqaa baa loo jeedaa. Taasaa marka maslaxa mursala loo yaqaanaa. Idan maslaxada noocaasa marka la leeyahay shareecadu kama hadlin, waxaa loo jeedaa bidaliilin khaasin juz'iyin, laakiin waa shardi in usuulu shariica ay u maqhrati kacayso oo ay maslaxadu tahay maslaxo waxtar u leh diinta, anfusta, caqliga, cirdiga, amwaasha. Waa inay ku jirto jalbu maslaxa, ama ay soo gasho fii dar'i lmafaasid, ama ay soo gasho fi takhiiri almasaalix, ama ay soo gasho fi taqliil almafaasid. Idan waa in labada mid ay soo gasho. Idan intaasaa loo jeedaa, laakiin nas khaasoo ku yimid ma jiraan baa la leeyahay. Idan middaa ayada ah almasaalix mursala loo yaqaano, waxaa kitaab wanaagsan ka qoray, bal yani almasaalix alcaama oo dhanba kitaabkiisa taqaanaan, Masaalix Alanaam, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam taqaanaan, waa kitaab aad u qiimo badan wey. Waxaana fannigan ku fara dhuuban madaahibta marka la marayo madhab almaliki, bal Imaam Maalik fiqigiisa waxaa lagu idlaaqay fiqhu lmasaalix. Fiqhu lmasaalix almursala loo yaqaana waa Fiqi aad u qiimo badan oo fanniga maslaxada marka la marayo iyo axkaamteeda iyo anwaacdeeda iyo meelahay gasho iyo majaalaadkeeda oo dhanba kaga fiican ay madaahibta kale, khaasatan kutub Alqaraafi, Shaabudiin Alqaraafi iyo Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabtiisoo kale. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay tusaa haddaan amhilo ka bixinno, mathalan ruux walaalkaa wuxuu ku maaliyey hashiisi ama ribu ku maaliyey oo kuri carruurta u maal, hashi baa soo boodo, kud iyo qanjaa ku soo booday, habeenkii ma yeedhay, maxaad samay? Xooluhu xoolahaadii ma aha, milkigaadina kuma jiraan, tasarufna kuma lihid. Haddaadan gowricin oon biraynooda xalaalaynin, neefku waa meyt iyo bakti wey. Walaalkii ku siiyeyna idan kama haysatid, maxaad samayn? Maslaxada noocaasoo kale ku jirtaay markaynu fiirino, tirada neefku adu malihid, milkigaadina kuma jiro, waana tasaruf fii milki alghayr, halka ha u dhaafino, ha la daayo neefku, ha baktiyo, tuku ha cuno, ha waaqlay, faraha laga qaado. Iyo walaalka xoolihiisi way u gowrac, kulu hadhow weydaysto ama hilibkiisii iibsado oo wax ku qabsado ama u intifaacsado, u gowrac, kulley waa neefku waa baktinayahay. Labadaa markaynu fiirino itijaah kee u dhow shareecada usuusheeda iyo yacni samxigii iyo xanafiyadii iyo diinta islaamka usuusheeda marka la fiiriyo, waxaan waxaadi ma aha, waa dad Islaam xoolahood, hadhow intii lagu tuhmi lahaa neefku ha baktiya, faraha ka qaad. Iyo war ma ahe, waa la yaqaanaa neef dhintay cudurka dilana waa la yaqaanaa, deris baa jooga, qaraabaa jirta, waa la is og yahay. Walaalka intuu neefka ka baktay u gowrac, xalaal, hadhowna ku wareeji.
Labadaa markaynu fiirino, waxaa u dhow usuulu shariica u dhow neefkaa inuusan walaalkaa ka baktin u gowracdo. Laakiin hadda heli mayno fi lkitaab ijmaac walaa fii hayri midna heli mayno, yacni nas khaas oo odhanaya adoo xoole islaameed haya haddii dhib uu ku yimaado ama hashu ay yeedho xaleela oo beraa, midna heli mayno. Laakiin marka la fiiriyo usuulu shariica, asal bay gelaysaa xifdu alamwaal, maalkii walaalkaa lahaa ama adigu aad lahayd inaad xifdido, asalkaasay gelaysaa. Maslaxada noocaas oo kale ayaa loo yaqaana. Taasaa ka mid a amhiladeeda. Waxaa ka mid a waxay ay ku mithaaliyeen culummadu, yacni ruux muslima, addoon muslima kula jooga oo aduu aadan lahayn baa hulaa galay, waxa aakilada loo yaqaano hulaa galay, lugtoo dhan baa go'aysa. Fartii markuu ay cudurku bilaabay, yaa waxaa dhakhtarku yidhi haddaadan goynin durba halka aadan goynin, garabka laga goyn doonaa, garabka haddaadan ka gaadhinna wadnuhu u dhici doonaa, kadibna saacada kadib ama bilo kadib ninka waa naf baxahaya. Waxaa tihi hawl ii taal aniga ma aha, addoonkan waa addoon marti ah, ha dilo ama kansar ha kala gooyo ama feedho ha dilaaco, hawl ii taalla ma aha. Mise waxaad dhihi intuusan ninku rafaaday muslimkaa dhimanin farta ha la gooyo, ha la badbaado intiisa kale. Idan maslaxa mursala meesha ku jirto waa in la ilaaliyo, xifdu lanfus baa soo gelaysa. Amhila noocaasoo fara badan culamada ka bixiyaan raxmatullahi calayhim. Waxaa ka mid a tii aynu soo maraynay ee ahayd tawriithu lmuslimi min adimiyi targhiiban lilislaam baa ka mid a, oo Ibnuqayim iyo keyrkii ay taageeraan baa ka mid a. Waxaa ka mid a meelaha la geliyey looga qiyaas qaatay, yani waxaan masaa'ilka la tilmaamay inay tahay maslaxa mursala. Waxaa ka mid a dardaarankii uu ka tegey Sayidina Abubakar radi Allahu tacaala canhu in khilaafada dabadii u qabto Cumar. Wax nasaad u haysaan aayad Qur'aan oo odhanaysaa Abubakar markuu dhinto Cumar usha ha qaada, ma haysaa? Xadiid haa odhanayana ma haysaa? Idan laakiin waxaa baabka lagu keenay waa maslaxa mursala ku jirto, muslimiinta diinta oo ayaga wadajirkoodii iyo kelimadooda la xifdiyay waa asal mutabaca fi shariica. Idan markuu Abubakar dadkii fiiriyey, hawshiina doorasay u dhabagalay, ninka ugu qiimo badan muslimiinta bacdahu, bacda Abibakar, wuxuu noqday Cumar. Idan in ummadda loo dhiibo usheedii oo uu hogaamiyo asagaa ugu mudnan lahaa. Waxaa ka mid ah inuu Cumar laftigiisu kaga tegey markuu dhimanayo alkhilaafa shura fi sita, toddoba nin baa markaa noolayd xilliguu Cumar dhimanayo, alcashara mubashiriin biljanna fi nasaqin waaxid. Hal nin buu ka tegey oo Saciid ibnu Zayd ah, wuxuuna oga tegey isku qoys bay ahaayeen. Saciid ibnu Zayd reer Bani Cadiy buu ahaa. Idan Cumarna wuxuu dhaqan u lahaa reer Bani Cadiy hal xil ogama dhibin intuu noolaa, yacni dowladdii islaamka hal xil ogama dhibin, hal nin buu u dhiibay, dhowr bilood kadib wuu casilay. Xataa xooluhu qaybinayo reer Bani Cadiy waa u yareyn jiray. Xataa wiilkiisa Ibnu Cumara oo ninkii qiimaha badnaa min asaabiqiin alawaliin ka mid ahaa, abnaa'u saxaaba yar oo ahlu beytka ka mid ahaba xoolo oga badiyey. Idan Cumar dhaqankaas asagu lahaabuu ninkaa u reebay, Saciid ibnu Zayd iyuu u reebay oo reer Bani Cumar. Wiilkiisuna wuxuu yihi goobta ha fadhiista, laakiin kuma jira ragga wax dooranaya iyo ragga issharixi kara midnaba. Lixdii naawey Cumar ibnu Cumarna ha joogo, xaaladda ha ka warqabo. Xaaladda ka warqabana wuxuu u yidhi bay culimadu leeyihiin waa inuu xogow u qalbadejiyo u madax Ibnu Cumar, lean geeri baa ku timid, aabihii baa geeriyooday, inuu hawshii wax ka ogaado oo bal nin madaxa loo biro geeridii la ilowsiiyo intaasuu ka rabay. Almuhim waxaa weeyaan in Sayidina Cumar khilaafadii iyo xilkii muslimiinta uu kaga tagay lix nin keliya, nas gooni u heli maysaan, laa min alkitaab walaa min asunna. Laakiin markii la fiiriyo waa hawsha u ron muslimiinta meesha joogay u qiimo badnaa lixdaa nin. Ayib, ayagii markaa loo dhiibay xilkii, hal midoo ayaga ka midna tacyiin ha ku sameeyeen, dawaawiin in la sameeyo oo ciidanka la diiwaan geliyo maslaxa mursal iyo daliil ah, in la sameeyo maxaan ku dhaha lagu xidho mujrimiinta iyo inta ummadda rogtay, waa min baab masaalix almursala. Ayib, masaajidda hadda markaad joogtaan in layn loo sameeyo safkii nabigu, shareecadu waxay amartay sufuufta in la simo oo laynka la hagaajiyo, oo mid feedhaha soo taagaya, mid maqaarka taagahaya, mid dhabarka duudda taagaya, midna aan la ogolay in laysku dhego oo caqib iyo caqib la issaaro oo faraha la isku qabto lugta. Idan in safka la toosiyo way muhiimaddu, ama layn ha lagu toosiyo, ama khad ha lagu toosiyo, ama cidhbaho la isku dhejiyo ha lagu toosiyo. Idan in sutrooyin aad masaajida keentaan oo ummadda tiradaan ninkii la hormari lahaa ama dadka feeraha ku dhufan lahaa ha dhigto, waa min baab almasaalix mursala wey. Waxaasoo dhan baa hoos meeshaa gelaya.
Si kastaba noqotay, waxaanu leenahay culummadu waxay iskugu khilaafeen ilaa saddex madhab. Culamadu waxay leeyihiin maslaxo kasta oo marka ninka mujtahidka u eego ay diinta iyo muslimiinta iyo shanta asalee la ilaalin jira ay dani ugu jirto waa in la isticmaalo mutlaqanba. Marka waa muctabar ay leeyihiin masaalix ku tagay Axmed iyo Shaafici iyo jumhuur alxanafiya wa jamaca min alxanaabila wa bacd ashaaficiya. Madhabka labaad wuxuu leeyahay masaalixa mursala laysat min usuuli iddiin aslan walaa min adilat alaxkaam, waa gayru muctabara buu leeyahay mutlaqan. Wa bihi qaala jamaca min alxanaabila almutaakhiriin iyo Baqilani, Abubakr Albaqilani iyo Ibn Alxaajib iyo Amidi, raggaasaa ku tegay, waana madhab daciifa midka asaga. Wadaadana waxay leeyihiin tafsiil baan gelinaynaa, dhihi mayno kullu maslaxatin mursala waa muctabara walaa kullu maslaxatin waa mulqaa dhihi mayne. Waxaan leenahay waa muctabara ida kaanat daruuriya qadciya kuliya. Bimacnaa maslaxadu markay tahay maslaxa la hubo oo dantii looga dan lahaa, markaanu hubno laynkan aan samaynayno iyo jeelkan aan furayno iyo diiwaankan la samaynayo, waa in ay dan ku suurtagelayso oy muslimiinta dan xaqiiqa uga jirto, ay tahay mid daruuriya la hubo. Wax la hubo waa inay tahay daruuri, waa inay tahay oo yani daruuriyaadka khamsa ay ku leedahay, in xaajiyaad iyo taxsiiniyaad mid aysan ahayn, oy tahay wax loo nafbaxayo ama dhib badan uu ku xidhan yahay oo haddaan la samaynin, waa inay daruuriya tahay wey. Waxay kaloo raaciyeen, yani waxaa loo jeedaa daruuriyada waa inay tahay ay ku lug leedahay xifd alusuul alkhams, shantii ataqaaniin. Qadciya waa inay tahay ay tahay bay dhaheen wax la hubo. Haddaan dhahnaa maslaxa kasta hala, wuxuu dhahan waxay la qumanta meeshan dan baa ku jirta hala sameeyo, wadaad kasta ra'yigiisa haddii loo daayo wax badan baa kharrimaya. Marka waxay leeyihiin waa inay tahay qadciya, yani yaqiiniya waa inay ku dhowdo oo maslaxadii meesha lagu sheegay ama laga shinsanaya ama laga quudaraynaya inay la hubo inay wax ku suurtagelayaan waxaan laga helayo. Waxay dhaheen waa inay kuliya tahay, bimacnaa caama, waa inay muslimiinta o dhan ba u taallo. Oo maxaa caam kuliya ku baxaya? Waxaa ku baxaya koox muslimiin oo shana wada socota ayaa waxay cunaan baad iyo biyo waa waayeen, gaashay naf way dhammaanayaan. Laakiin midkood hadday weydaystaan oo gowracdaan afarta kala badbaadi bay dheheen wadaadduhu. Shan nin baa wada socota, gaajay u dhammaanayaan, haddaysan midkood weydaysanoo dabka saaranin shantuba way lee'anayaan. Wadaadda marka waxay dhaheen shantoodaa mid ka mid ha gowracdeen ha cuneen, afartuna ha badbaado. Wadaaddan waxay leeyihiin maslaxada ma aha maslaxa kuliya, ma aha, waa maslaxa shaksiya. Maslaxadaan leenahay waa in la ilaaliyo, waa inay tahay maslaxa muslimiintoo dhan ba khusayso ku badbaadahayaan ama akharu lmuslimiin waxtar u leh. Laakiin shan nin ha la badbaadiyo, afar haba midna ha dhinto, midkan la cunay iyo adigan jooga maxaas dhaantaan kinee mudan? Wadaadda waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yuunus baa daliil u ah, markii doonta fuulay ee la qori tuurtay, maxay ahayd aayaddii? Fasaahama fakaana min almudxadiin. Asagaa maxay idin koox yar oo doon saaran oo mucayanin oo ashkhaas ah yaa loo qori tuuray, kadibna asagaa isqadimay oo noqday fidaa'i. Idan hadday koox muslimiin oo yaroo meel isku jooga ay baahi u dhammaadaan ama balaayo ku habsato, oy noqoto inay kulligoodba dhammaadaan, allaahuma in fardi kamida lagu badbaada mooyeen, fardigaasaa la gawraco meesha lagu badbaadan bay leeyihin. Wadaadahaasaa yidhi qolyahan dambe way diidan yihiin leanno, laakiin taas asal baaba diidanoo lama ogolo adiga naftaada. Hadduu ninku yidha aka kugu qabto, yidha ninkan dil, haddii kale adaan ku dilahaya, ma dilaysaa? Mamnuuc wey, leanno naftaa dilaysa iyo taadu waa siman yihiin, lama ogola, mamnuuc. Idan laakiin taa dhibkaas adigu qowlkaa dambe odhanaya maslaxadu waa inay tahay maslaxa qatciya kuliya daruuriya, Ghazali iyo waxaa qabaa iyo ninka la Baydaawi iyo keyrkood. Almuhim, qowlkaa hore ee maslaxadu inay muctabaro tahay haddaysa usuula shariica ka hor imanaynin, dantii laga lahaana ay fulinayso, ayaa xoog badan min xaysu daliil. Almuhim, si kastaba noqotee aynu soo gaabine, shuruud bay leedahay. Haddii leedahay maslaxo kasta ha la ictibaariyo, ahlulbidac baa soo fakan. Nin kasta wuxuu dhihi xoogo in la marqaabado, rucleeyo, la judboodo, baasha la kala rogo, maslaxa ku jirta. Idan waa in shuruud loo dejiyaay culummadii qabtay inay maslaxada muctabarata. Ninkii asagu waaba daciif, daliilba ma ahaye, tuuray waa ku daayey. Ninka asagoo shuruud waaweyn u xidho yidhi waa inay maslaxadu tahay maslaxa daruuriya kuliya qatciya yidhina waaba baxayba asagu, ninka nin culus wey, meel adag bu istaagay. Laakiin wadaadki yidhi asagu maslaxadu waa muctabara mutlaqan, goormay maslaxa mursalada daliil noqonaysaa sharci ah oo axkaam laga qaadanaya? Shardiga koobaad, an takuna mundarija taxta aslin caamin fi maqasid sharci alcaama bian takuna mulaa'ima limaqasid ashariica wa muxaqiq laha wa muxaqiqatun laha wey. Waa shardiga koobaad, waa in maslaxadan ay guda galaysa asal caam ah.
Ilaahay wuxuu shareecadu waxay dejisay in cuquusha la ilaaliyo. Haddaynu aragno daawo kasta ama wax kastoo adduunka maanta la ictimaalo cuquusha dhaawacaya, waan xarimaynaa. Ilaahu yuusan xadiis khaas uusan ka hadlin, ijmaaca guntami uusan jirin, daliil khaasa sugiba maynaba. Mar hadday usuulu shariica alcaama u marhaati kacayso, xaggana aynu hubsanno in wuxuu sharcigu ilaalinaya ay wuxuu dhaawacayo, waan baabi'inaynaa. Akhlaaqda shareecadu ilaalinaysay buu kharibay, waan hor istaagaynaa. Wuxuu sharcigu u sacyinhayaybu wuxuu faa'iido u leeyahay oo ka qayb qaadanaya jiritaankiisii iyo wax noqodkiisii, waa qabanayna. Almuhim waa inay asal caam ah oo shareecada kamida ay hoosgelayso. Qodobka labaad waa inaysan mucaaradaynin kana hor imanaynin kitaabka iyo almuhim almaslaxa almursala waa inaysan ka hor imanaynin daliil ka xoog badan, anlaa takuuna mucaarida lidaliilin aqwa minha. Shardigaa saddexaad waxaa weeye an takuuna fi ma yucqalu macnaahu. Maslaxa mursala meelahay gasho waa meelaha ciladooda la fahmi karo, mucaamalaadka iyo cuquudda iyo wixii lamada iyo howlahaas wey. Laakiin cibaada maxda qiyaas ma galo, cibaada maxda qiyaas ma galo, maslaxa mursalana ma gasho. Inkastoo bacdu alculamaa ay leeyihiin qiyaasku meeluu galaa, ajzaabu galaa ay leeyihiin, haddana aynu soo laabanna waxaanu leenahay maslaxa mursala meeshay gelaysaay waa meel la tacaylin karo oo dhihi karta waxan waan xarimay, waxan waa bannaan yahay, wuxuu u bannaan yahay liannahu saa iyo saasuu leeyahay, dheeftaasaa ku jirta, wanaaggaasuu leeyahay, dhibkaasuu soo jiidaya. Wax macnihiisa la garan karo oo caqligu ka shaqayn karo waa inay tahay meesha laga hadlayo. Maslaxadu waa inay tahay maslaxa caqliyan iyo maskaxiyan ruuxa muslimka uu ku fahmi karo oo la cilayn karo oo xikmadiisa la fahmi karo waa inuu yahay, oo aysan cibaada maxda ahayn. Idan markaad tidhi cibaada maxda lama gasho, ahlulbidac meeshaasa ku jabeen, halkaasay ku baxayaan iyo wixii lamida. Almuhim waa inay mucaamaladii cuquud tahay ama caadiyaad tahay. Cibaada maxda masalix mursala loo daliishan maayo. Qodobka afraad waxaa weeyaan waa inay laftirkeedu maslaxa mursala aysan baabi'inaynin, meeshana ka saarin maslaxa ka qiimo badan, anlaa takuuna ama cadamu tafwiitiha limaslaxatin ahama minha, maslaxa ayada ka weyn oo ka qiimo badan waa inay meesha ka saarayn. Qodobka shanaad an takuuna caama laa khaasa, waa inay tahay maslaxa caama kuliya laa bishaksin mucayan. Shardiga lixaad waxaa weeye an yakuuna almuqariru laha ahlan lilijtihaad. Maslaxa mursala yaa sheegi, yaa odhan meesha maslaxa ku jirta? Xerow kasta miyuu nin tooxsanaya? Ma gacantogleyn baa ka furan? Maya. Dadka culummada ee mujtahidiinta ee garanaya usuulu shariica ee fahmi kara waxa dhib kale iyo waxaan dhibka lahayn ee ummadda hogaaminaya, culummada mujtahidiinta muqalidiinta inbaa hawshaa taqriirin hawsha inay tahay maslaxa mursala. Si arrintaa looga badbaado, xataa a'imatul ashaacira waa ka calaacaleen baabkan asaga masaalix mursala. Wuxuu leeyahay Juwayni: man dhanna ana ashariicata tutulaqa min istislaaxi alcuqalaa'i wa muqtadaa ra'yi alxukamaa'i faqad radda ashariicata wattakhada kalaamahu hada ila raddi shariicati dariica, walow jaaza dalika lasaaqa rajmu man laysa muxsanan ida zana fi zamanina bu, wala jaaza alisdiyaadu cala mabaaliq azakawaat cinda duhuuri alxaajati wa hadihi alfunuun fi rajmi aldunuun, walow tasallatat cala qawaacid addiini latakhada kulu man yarjicu ila muskatin min caql fikrahu sharca walantaxaahu radcan wamancan fatantahidu hawaajisu الnufuus xaalatan maxala alwaxyi ila alrusul, ثuma yakhtalif dalika biikhtilaafi alazminati walamkina, falaa yabqa lisharci mustaqarun wathabaat, falxaqu almutabac ma naqalahu alahbaatu can sayidi alwara wma siwaahu muxaal, wmaada bacda alxaqi ila aldalaal, wma aqraba hada almaslaka min caqdi man yatakhidu sana alakaasira almunqaridiin cumdat addiini, waman tashabata bihada faqad insalla can ribqati addiini insilaala shacrati min alcajiin buu leh. Wuxuu leeyay ninku u qaatay in shareecada laga qaadanhaya aniga waxay ila tahay iyo boqorrada ra'yigooda iyo kuwa xoogu isbidaya inay maskax iyo maan iyo garaad leeyihiin la ahaanshahooda in laga qaaday ninkii moodayay, ninka waa khaldan yahay buuhi, waa nin waalan. Taa hadday aan wax ku dhisna buuhi oon wax ku beegno xilliga hadda aynu maro qarniga afraad ahaa ama qarniga shanaad bilowgiisa ahaa, waxaynu odhan lahay ninkaan muxsanka ahayn ha la rajmiyo. Oo maxaad loo rajmin? Xilligan zinadaa badatay, nin kastoo zinaystaay waa in nafta laga gooyo si loo yareeyo zinada. Maxaa taa u tiri? Maslaxadaa keenaysa ba kuri, maslaxa mursala. War tan lama yidhahda maslaxa mursala, waa maslaxa ka hor imanaysa daliil min alkitaab wa sunna, waana maslaxa mulqaa wey, mafsada wey. Waxaa kaloo iman lahayd ba in la yidhahda zakawaadka hala kordhiyo, nisaabkii ariga ha laga dhigo 20kiiba neef ha laga qaado, lo'da 30 bay ahayd 10 ha ka bilaabato, geela muuqaha 5 laba halaad ka bilaabato. Oo maxaad saa u tiri? Baahi Maanta inaan xoogow neef adhaa tuuri karina ma jiraan, nin kasta zaka laga rabaa. Ra'yiga wax ku socon maayaan buuri. Almuhim wuxuu leeyahay haddii aan baabkaa la xidhan la hor istaagin, nin kastoo caqli isbidahayaba wuxuu noqon lahaa shaaric iyo musharic bu iska dhigi lahaa. Oo sida hadda caalamka ka taagan wuxuu leeyahay sida xaqu waxaa weeye wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday can ariiq aruwaati hiqaat kaga sugnaaday baa diin ah, xaq ka dambeeyana ma jiraan buu leeyahay. Ninka dariiqaa maray wuxuu u dhow yahay buu nimanka akaasirada iyo aqaasiradii reer Rom iyo reer Faris maamuli jiray iyo keyrkoodba in dhaqankoodii dadka daba taagan diin ka dhigta, mulugu xilligaa joogtay buu duurxulhaya, kuwaasoo kaluu shabahaa buu leeyahay. Haddaba ninkii aaraada mulugta hore iyo dadka hore warkooda ku dhegay diin ka dhigtaay, diinta wuxuu oga baxay buu oga siibtay sida tinka ama timaha looga siibay cajinka iyo qooshka. Idan wuxuu tilmaamahayaa waxaa innaga hadda u naqaanaa alqawaanin wa kufri mukhrij can milla inuu yaba aaminsan yahay sida ka muuqata kitaabkiisa Alghiyaathi safxada 220 baad halku qoran ilaa 222. Si kastaba noqotay, masalada loo yaqaana almasaalix almursala waa mas'ala ama asal muhiim jiddan wey, waliba xilliga hadda inagu aynu marayna ee mutajadidka ah ee nawaasishu iyo xawaadistu iyo waqaa'icdu ay fara badan tahay, aynu ku jira caalam mutagayir oo mutadawiro sanadkiiba 10 goynay intaasoo xawaadis ay dhacaysahay. Asalka keliya loo ciirsanaya inta badan axkaamta lagala soo baxay maanta ragga hadda ijtihaada ama wax isku daya asaga wey. Ayib, waxaad eegaysaa un shaygan asaga ah inuun shareecada ka hor imanaynin, danna ay ku jirto, dantaasoo u laabanaysa usuul shariica, nas mucaarada uusan jirin, wax baa ka hor imanay uusan jirin baad eegaysaa, kadibna waad feermanaysa. Waa markaad ahal u tahay wey. Haddii arrintaa la ictibaarin waayo, waxaa dhici wadaad kasta inuu iska yidhahda waxaan bidco weeye, tan ma jirin, oo meesha lagu rafaaday. Ninka loo yaqaan Alanwar Alkashmiri kitaabkiisa Fayd Ulbaari fi fatxi sheekeynaya xilligiisii wax dhacay, waa hadda wadaad dhinta wey, 200 sano ka hor ama 150 sano ka hor wadaad dhinta wey. Wuxuu leeyahay boqorkii haystay Bukhaara, boqorkii joogay oo nin muslima ahaa, magaaladii Imaam Bukhaari uu ku dhashay, boqorkii joogay ayaa waxaa soo weeraray nimanka Ruushka ayaa soo weeraray. Dagaal baa ku bilowday muslimiinta aaggaa joogay. Boqorkii baa culammada xilligaa joogta iskugu yeedhay, wuxuu uhi: niman yaho, seefihii iyo waramihii aynu wadanay iyo gamuunkii falladhii waxba shaqayn mahayaan, risaasii xabad baa sanka la iska gelinaya. Intaan dhaqaalihi xoolo ururiyo dowlad kale hub aan ka soo iibsanoo nimankaan xabad kala hortagno. Wadaadihii meesha jooga waxaa cabaar baa loo fikay, waxaa le bidca wey hawshaas. Nabi Maxamed seef iyo waran iyo gamuun iyo eebo iyo hawlahaas iyo murjin baan ku naqaanay. Qorigan karaashoofka iyo bababta iyo babankan socdo waxaan bidca wey dhime ma soconayso, jooji. Sheekhu marka aad ba uga xanuunsan arrinta iyada, goobjoog buu ahaa, wuuna ka sheekeynaya Anwar Alkashmi. Wuxuu leeyahay wadaadihii ula tagay bidca weeye, Bukhaara gaala qabsatay waagi dambe. Haddii waxaad la taagantahay murjin iyo eebe iyo waran baad la taagantay, aakaa beerka lagu kala goy, adna waxaa tihi bidca wey lama taaban karo, maxaad samayn? Wadaadkii reerka maamulay wuxuu yidhi bidca wey ma taaban kartid. Waxaan xusuustaa taasoo kale lamid a, Xamarba waxaa ka dhacday mikrofon yar baa masaajid lagu xidhay, wadaad bay lagama aqimi kara aadaami kara, bidca wey. Bilaal iyo Abumaxduure iyo dhagahay faraha gashan jireen, dhagaha bannaanka dhawaaq, mikrofoonka iyo qaaqdan waxay dhaheen bidca wey. Ayib, diyaaradda waagay soo baxday, culamo Xijaaz jooga waxay fadwoon diyaaradda lama raaci karo, waa bidca wey in la raaco, faras waa in la fuuriyo, baqal iyo dameer. Yacni ninka caalimka ee muslimka waxaa arrinta aad uga sheekay Alamiir Shakiib Arsalaan baa aad uga sheekay raxmatullah caleyh. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa weeyaan waa in ninka caalimka ee muslimka uu la socdo waaqicuu joogo iyo waxaan uu xukumayaay u eego. Bidcadu waa meeshay gashaaba horta wadaadaha qaarkood ka qasanba dhib ka jira. Asalkii hortaa lasoo fahma taasa wuxuu leeyahay sheekhu wa kana dalika min asbaabi atasallut alruusiya cala almuslimiin. Markaas wuxuu leeyahay falxaasilu ana ataxriida fi kuli zamanin bixasabi wa fi nnasi ishaaratun ilayhi ayda qaala tacaala turhibuuna bi caduw allahi wa caduwakum falmaqsuudu alirhaab buu leeyahay kitaabkiisa Fayd ulbaari mujalladka saddexaad 435. Ayib, waxaa kaloo lamid a boqorkii haystay Axmed la odhan jiray Albay Axmed oo boqorkii Tunis ahaa yaa waxaa loo soo hadiyey nayshaan u samaysan sida saliibkii, baal qardhaas ahaan oo luqunta lagu qaato lagu xaro, boqorkeen oo kale u eg ama dhacalihii baalkiis oo kale u eg baa boqorkii dowladii Sardana haystay baa u soo hadiyey. Waa saliib macatab weeye, laga soo dhigay taaj ama wax madaxa la gashay laga soo ama luqunta la gasho lagu xaragoodo oy boqorruhu xidhaan. Wadaadihii joogay buu wuxuu yihi niman yahow, boqorka bahalkan dahabka ama xariirta ama fidada ama qalinka qiimaha badan ee quruxsan ee boqorka gaalka soo hadiyey ee xaggana macatabka u eg maxaan ku sameeya? Ma xidhaa mise waan xoraa?
Wadaadihii meesha jooga u qayileen, waxay yidhaahdeen haddaadan adugu boqorkii soo diray wuxuu ka aaminsan xidhay dheh, idaa lam tactaqid muctaqada saaxiibi, waxay dheheen laa ba'sa caleyh. Inay murji'a ahayn baan u malayn kuwa ayaga ah, kuwa wadaadada saa fadwooda inay murji'a ahayn baan u malaynaya. Arrintan waxaa soo guuriyey ninka loo yaqaano Axmed ibn Abi Diyaaf, kitaabkiisa Itxaafu Ahli Zamaan biakhbaari muluki Tunis wa Cahdi Alamaan baa soo guuriyey. Almuhim, shuruuddaana wuu leeyahay, waa shuruuddan soo sheegnay way leedahay. Sida raajixana inay maslaxa almursala ay tahay daliil sharci ah markay shuruudeeda oofsataa loo badan yahay, saasana xoog badan, waana sida hadda ay culummadu badankood ku dhaqmahayaan. Daliilka sagaalaad ee laga qaadanaya axkaama sharciya waxaa weeye sadu daraa'ic. Daliilka loo yaqaano sadu daraa'ic macnadan waxaa weeye mancu alficli almubaaxi ida kaana yu'addii kathiira ilaa muxaramin. Yaa waxaynu ogaanay inuu inta badanba dhibaatooyin iyo mafaasid iyo kugu radayo waxyaabaha muxaramaad ah kugu ridayo. Idan waa la hor istaagaya. Soomaalida waxay dhaheen saxaro qori dheer baa laskaga tiraa, wadiiqaha yar bay dhaheen waddada weyn buu kugu ridaa, way og yihiin. Idan waxaa weeyaan markaynu ogaano ficilkan xagga daahirka mubaaxa kaa inuu meel xun kugu ridayo, waa la hor istaagaya. Idan sadu daraacina saddex buu u qaybsamaa. Ma wadiiqo kastaan xidhaynaa mise mid goonaa la xidhaya? Hadduu ficilku kuu geynhayo mafsadadii qatcan oo la hubo markaad samaysan inaad xaaraan ku dhacayso, ama dhanni raajix aynu ku ogaanay, mafsadada caynkaas ah tusaddu biitifaaqin, waa la hor istaaga, waa la xarimi. Qur-aankana caddeeyo, waa tuu qur-aanku ka hadlay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi cadwa min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Inaad gaalada iyo mushrikiinta ilaahyaalkooda iyo asnaamtooda aad caydood bannaanka la istaagtahay sharcigu waa diiday, laakiin asal wuu bannaan yahay, bal waa min addiin in la caayo, oo Nabi Maxamed waa caayi jiray oo saxaabadu waa caayi jireen, in la baabi'iyo wey dhulka lala simo. Laakiin markii dhanni raajixa ama qatcan aad ku ogaatay qolyahan haddaad ka dhex baxdo ama qorigoodii iyo dhagaxoodii aad ku taabatay in rabbi ay caay hayaan, maxaan leenahay lama caayi kara sanamkooda. Maxaynu u xarimnay oo u diidnay arrinta ayada ah? Waxaynu u diidnay waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay salooshaan, ay fantaan, ay caayaan bay keenaysaa. Inaad waddada meeshaa doonto ceel ka qodato way iska bannaanta, waa ficil daahiraan bannaan way, mubaaxa korka marka la fiiriyo. Laakiin waddadii muslimiinta inaad god ka qodato ka warran, ceel ka qodato ood ka jeexato 4 mitir, 20 mitir, ood geela ka waraabsato, waxaan leenahay daahirka kore ceel inaad qodato oo danaysato waa mubaax, cidna kaama xigto. Laakiin ceelkaad meesha ka qoday iyo bohoshan waxay keenaysaa in xoogow ninka indha habeennimaha qaba iyo xoogow odayga indhaha gaabiyey iyo habeenkii midka dugdugahaya iyo carruurta dalaandalaysa ay ku daataan lagu dhamaa meesha ayada. Maadaama ficilkan uu keenaya in shay muxaramaad iyo waxyaabaan bannaanayn, waa loo hor istaaga. Waxaan leenahay turuqu lmuslimiin hee lagama qodi karo ceelal iyo god midna lagama qodi karo. Maxaa loo diiday in lagu kaajo ama lagu saxaro, lagu danaguto waddooyinka? Nabigu wuxu sal slam waxay soo jeedaan lacnad bay keenhayaan, in lagu lacnado, lagu habaaro oo inkaar Allaha ku rido, Allaha cadaabee muxuu meesha ugu kaajay lagu yidhahdaa, dhiran ama jufan ama ibta, maxaan ku dhahay, kaadiha kugu istaag, kaadi Allaha ku dhajiyo, waa lagu habaari. Idan habaarkaasaa loo hor istaago, wax o dhan loo xarimay. Almuhim, si kastaba noqoto, waxaa weeye marba haddaynu ogaano ficilkan inuu inoo geynayo shay muxaram oo weyn, aan ku ogaano si yaqiina aan u ogaano ama dhanni raajixa, ilan dhanniga raajixa ah fi masaa'il alfiqi yajri majra alyaqiiniyaat buu maraya, waanu xarimaynaa, taana waa muttafaq, muran ma laha. Qaybta labaad ee loo yaqaano sida daraa'ic waxaa weeye maa addaa ila almafsadati naadiran. Shaygu waa bannaan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood uu keeno xumaan. Midda ayadaa loo bixi maayo, naadir xugum ma laha, naadir xugum ma laha, waxu laga soo qaadi maya, aqlabkaynu raacayna. Culamadu waxay ku mithaaliyaan in la darso oo tuulooyinka iyo quraha la dego waa shay bannaan, bal waa mustaxab, bal waa mubaaxa, bal mar bay waajib. Laakiin derisku iyo wadadegu marar badan wuxuu keenaa in laisku daqamo, la kala zinaysto. Haddaad islaantaada iyo gabadhaada meel cidla ah aad keligaa aad noqon lahayd jees gooni u degan oo guri kuu xidhnaan lahaa, wax ku soo agmaray iyo fadare iyo daqaqan iyo midna kuma soo agmareen. Laakiin maadaama aad tuulada soo degtay oo reerkan la deriistay, Haweenkii kuradii baa isbarbartay, kadibna waa la taraaraxay. Marka ma dhahaynaa tuulo lama degi kara, keligaa waa inaad minduul noqoto meel dhaa degto. Oo tuuladii maxaad ku diiday? Derisnimada iyo jiwaarka waxaan ku diiday, waxaa dhici karta islaanta xoogo inaad ruclayso. Ma dhahaynaa? Dhihi mayno. Waxaa weeye leanno shaygan wuxuu keenaa mafsadada naadir buu keenaa, waa wax naadir ah. Laakiin xuquuqdii kale iyo ma'muuraadka kale iyo wadajirkii iyo jamaacaadkii iyo masaajidii iyo ahlukhayr wixii o dhan baad ka fogaanaysa. Idan waxyaabaha noocaas ee iska naadirka nuqsaanta yarta la ictibaarin maayo, waxa noocaasoo kalena la hor istaagi maayo. Mafsadada noocaasa laa tusaddu, asal ibaaxadii iyo tashriicii hore lagu soconayo. Waxay kaloo wadaadda ku mithaaliyaan cinabka oo kale. Cinabka waxaa dhacda in mararka qaarkood laga miirto khamro laga samaysto. Sonkorta maxaad tirahdaan? Brown sugar miyuu ah waxaad dhihi jirteen? Sonkortan mareereediina ad garanaysaan ee guduudnayd ama casuuska lahayd, sokortaas Soo Afrika iyo meelahaas waxaa laga sameeyaa khamrada. Ma aqaana Kenya in laga sameyn kala garan maayo. Dadka iibsanaya si goone waxay oga samaystaan khamray ka samaystaan, khamra laga miiraa. Idan cinabka iyo sonkorta noocaasoo kale ah ma beeri karaa, mana iibin karaa? Waxaan leenahay waan beeraynaa, waana iibinaynaa. Maxaa yeelay haaliban waxaa loo isticmaalaa aqraad mubaaxa ah. Shaah baa laga dhigtaa, sharaabkaa lagu darsadaa, waxyaaba badan baa lagu samaystaa, burka iyo wax o dhan. Yacni isticmaalka mubaaxee loo isticmaalo ayaa ka badan kan muxaramka ah. Idan waa naadir, waxba laga soo qaadi maya kaasoo kale. Labadaasba wax laga hadlaya maaha. Sadu daraaci haddaad maqasho, labadaanu soo sheegnay midna ma aha. Sadu daraaci la sheegay waxaa weeye maa addaa ila almafsadati kathiiran laa qatcan walaa danan raajixan walaa naadiran. Waa wadiiqo iyo waddo marar badan kuu geynhaya, marar badan, wax yar ma ah. Naadir hadduu noqdo meshu ka baxay, danka dankama lihin. Hadduu had iyo koor ama si yaqiina ama aad u fara badan ama dani raajixa uu mafsado u keenhayana waa tusadu bilijmac. Tii labaadna laa tusadu bilijmac. Tan waxaa weeye shaygan daahir ahaan mubaaxa ah marar badan bu wuxuu keenaa mafsada, mafsadaduna qaci ma aha, naadirna ma aha, laakiin waa badan tahay. Wa huwa almuraadu bisadi daraa'ic. Mar haddaad maqasho sadu daraaci ma asal min usuuli shariica ah mise ma aha aad tiraahdo, halkaasaa loo jeedaa. Qowluhu tacala loo deliishaday walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allah cadwan bigayri cilm. Waxaa kaloo loo deliishaday arrimo badan, arrimo badan oo qur-aanku sheegay, axaadiistu sheegtay, xadiidka hadda aanu sheegaynay, intaasoo xadiid baa loo deliishanaya. Dhibba ma lehe. Wuxuu leey ninka loo yaqaan Ibnuqayim: wa baabu sadi daraa'ici axadu arbaaci takliifi fa inahu amrun wa nahyun. Wuxuu leeyahay shareecadu waaba afar asalba, afar asal wey shareecadu. Ha samaynin. Nahyiga laba u qaybsamay buu iho, nahyi maqsuudun lidaatihi iyo mid wasiilo ah. Wixii lagaa reebay iyo wixii kuu geyn lahaa, wixii lagaa reebay iyo waddadii kuu geyn lahayd, wixii lagu amray iyo wasiiladiisi, waa afartaabu. Idan shaygii lagaa reebay wadiiqihii kuu geyn lahaa in la hor istaago oo la xidho oo la cufo oo la awdo, kaasaa waxaa loo yaqaanaa sadu daraa'ic. Wuxuu leeyahay fainahu amru wa nahyun, walamru nawcaani, axaduhuma maqsuudun linafsihi wathani wasiilaة ila almaqsuud, wannahyu nawcaani, axaduhuma ma yakunu almanhiyu canhu mafsada fi nafsihi, wathani ma yakunu wasiila ila mafsada, fasara sadu daraa'ici ila alxaraami axadu arbaaci addiini. Wanasa anaha min qaacida sharci alcadiima. Kitaabkiisa Iclaam Alwaaqiciin, mujaladka saddexaad, 137 ilaa 171 buu kaga hadlaya. Shardi muhima jira marka baabkan la marayo, waa in lagu baraaro qaacida muhima. Waxay leeyihin culummadu wixii loo awday min baabi sadi daraaci loo xarimay, aynu nidhi waxaan waa xaaran, ma banaano, maxaa kuu geynhayaa? Shaygaasuu kuu geyn, xumaantaasuu kuu geyn. Aynu nidhi maslaxa ka weyn hadday timaado waynu fasaxaynaa. Taasaa meesha ku jirta. Wuxuu leeyay ina baaba sadi daraa'ici mataa fawata maslaxatan raajixa aw tadamana mafsadatan raajixa lam yultafat ilayh, wa qaacidatu sadi daraa'ici idaa caaradahu maslaxatun raajixa qudimat calayh. Waa meesha laga soo saaray maa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Tusaale gaban, maxaa loo yidhi gabdhaha muslimaadka yaysan safrin bilaa maxram? Waxaa laga baqay oo loo xidhay asal waxaa weeye zina laga cararaya, waa mafsada sharcigu caddeeyo la xarimay. Wadiiqo kasta oo zina keeni lahay sharcigu waa awday. Kow wuxuu ka soo bilaabay carruurtu markay gaadhaan 10 sanaba, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ilan waxaa laga soo bilaabay hadduu ilmuhu gaadho idaa balaqa asabiyu 7 siniin Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin calayha wahum abnaa'u cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Fariqudu maxay u laabanaysaa markay 7da sano gaadhaan mise 10ka? 10ka u celi. Wadaadada waxay leeyihin 10 loo celi maayo, waa la qiyaasahaya. Sinu tamyiiz markay gaadhaan wax kala gartaan ba waa la kala fiijinaya. Si kastaba noqotee, waxaa loo yidhi ha la kala duwo oo jiifka ha loo kala duwo, waxaa loo hor istaageen wadiiqihii xumaa ee zinada ahaa, mafsadada aysan ku tababaran. Markay qaan gaadha waxaa la yidhi cawrada asturo oo xajaaba oo xijaab isku rog. Waxaa la diidan yahay inay fududaato durba inay taraaracdo. Waxaa la yidhi ma safri kartid biduuni maxram, gacal iyo ayadoon xigaale kula socon ma dhaqaaqi kartid. Hawlahaasoo dhan baa laga hor istaagay. Adiga waxaa lagu yidhi ma fiirin kartid gabadhaas. Idan waddooyinkaasoo dhan waxaa loo soo xidhay waa min baabi sadi daraaci baa loo xidhay, waxayna kuu geenayaan zinay kuu geenayaan. Laakiin markay maslaxa ka weyn timaado ama dhib weyn u yimaado waa la fasaxaya. Idan gabadhii lagu yidhi ma fiirin kartid, guur haddaad oga baahato sharcigu wuxuu fiir waa fasaxay. Gabadha inaad ayadoo amuugan oo aan meel hadhow markii uun guriga lagu geeyo aad tiraa saan mooday ma wow tollaay kumaba jiro aad tiraahdo, ood gabadha ceebayso ood kharibto ood la kala dhinto oy qaraabada dagaalamaan oy bilaayo dhacdo, iyo inaad hadda iska fiiriso iyadoo bannaanka iya taagan oon lagu meherinin oon dhib dhicin iska fiiriso oo tira gabadhii Allah kuu sakhiro, bal intan xoogu saaya ka dhigo oo la kala samra, kee roon? Kee roon sheekh? Waa caqli, bal idinku ku fikira, tanaa roon. Idan waa la fasaxay gabadha markaad guursanayso inaad fiiriso. Mafsadadii ahayd fiirintooda waxay kuu geynaysaa zinadii, waxba lagama soo qaadin. Maxay ahayd maslaxadana ka xoog badan. Waxaa kaloo daliishadaa arrin baabkan asaga Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay gabadha muslimadda hadday weydo maxram ay ku xajido, xajkii faradkana ay u baahato, way xajinaysaa buu leeyahay. Lianno maxramka waxaa loo waajib yeelay gabadhan loogu diiday inay biduuni maxram safartahay min baabi sadi daraa'ic. Kaana waxaa ka weyn buu leeyahay xajkaa ka awood badan. Saxaabigii intii Nabi Maxamedow xaaskaygii xajkay aaday ee layidhi ka noqoy orod xagga aad, wuxuu leeyahay waa qadiyatu cayn, xukum caan laga qaadan maayo. Halkaasuu la maraya. Si kastaba noqotee waxaa weeye waxay loo shareecadu ay u xidhay min baabi sadi daraa'ic. Hadduu maslaxo weyn baabi'inayo ama wax ka xoog badan uu yimaadayo waa la fasaxaya. Asalkaa waa asal muhiima oo u baahan in la iska ogaado. Aduu masalada ragga uga afdheer waa un Maalikiyo iyo labadaa sheekh ee isdaba taagan ee sheekh iyo ardaygiisa ah. Daliilka 10aad ee inoogu dambeeya adiladii aan u naqaanay adilatu sharciyati alaxkaam waa sharcu man qablana. Sharcu man qablana waxa loo yaqaana waxaa weeye ummadihii inaga horreeyey axkaamtii shareecadu ee sharaa'icdii loo soo dejiyey axkaamtay ka hadashay ee sharcigeennu uu sheegay. Sharcigeennu waa soo guuriyey, kitaabkaa soo guuriyey, sunnadaa soo guurisay. Mana odhanin ha la sameeyo, mana odhanin yaan la samaynin, nafyi iyo ithbaat midna shareecada kuma haynin, laakiin sharcigeenna soo guuriyey. Nabi Maxamed baa soo guuriyey bisanadin thaabit. Ayib, kitaabka Quraan yaqaana sharcu man qablana. Amaa hadduu sharcigeennu intuu ka hadlay uu naqdiyey ama shareecadu ay xarimtay, loo bixi maayo. Idan sharcu man qablana waxaa loo jeedaa sharcu man qablana min alumami idaa habata sixatuhu fii sharcina walam yaqum daliilu calaa nafyihi cana aw mutaalabatihi bina. Saddex xaaluuna leeyahay: inuu sharcigeennu soo guuriyey, xaggana uu meesha ka saaray, sida qowluhu tacaala wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Idan maan dhahayna inagu maadaama sharcu man qablana ay ahayd wax kastoo cidile ama qooble waa inaga xaaraan, de ma soconaysa. Qul laa ajidu baa meesha taalla, axaadiisii mutawaatirada meesha taalla, socon mayso. Idan waa sharcu man qabla, laakiin sharcigana waa naqdiyey waana diiday. Hadduu sharcigeenu soo guriy xaggana sugoo naga dalbana waynu qaadanayna. Wa katabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, sharciguna waa sallim waanana amray, walakum fi lqisaasi xayaa, waa laga hadlay. Labadaa noocba looma jeedo. Sharcu man qablana cinda alusuuliyiin kaa sharcigeenu uu radiyena ma aha, kan uu sallimayna ma aha, ee waa midka uu soo guuriyey xaggana uu ka aamusay, laa talaban walaa raddan midnaba. Sida qowluhu tacaala wadaawuuda wasulaymaani id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi hanamu lqowm wa kuna lixukmihim shaahidiin. Wiil iyo aabihi baa isku khilaafay. Qisada waa taqaanaa. Nebi Daawuud baa loo geeyey garti, waa xukumay. Haddana Nabi Sulaymaan baa loo keenay, si kale u xukumay. Ilaahay xukunkii Sulaymaan buu ammaanay. Culamada waxay ka qaateen aayadda ayada ah waxyaabaha mutlafaadkee la dilay ee gacanta bini aadam ku baxay ama xoole ay halaageen, marka la dandhabayo shaygii la dilay jinsigiisaa lagu dandhabi maca muraacaati alqiima. Wixii lagaa dilay Wax ku jinsi ah baad ku dandhabaysaa ama lagugu dandhabahayaa, ayadoo la eegayo weliba qiimaha iyo tayadaas la eegayo bay aayadda ka qaateen. Wadaadda waxay ka qaateen in aad dhihi karta hebelow gabadhaydaan ku geyn, laakiin bishard waa inaad labadan wiil qur-aanka barto, wey inaad 5 sano qowsaar ii ahaato, gabadha gabdha ugu quruxsan baana kugu meerinaya. Tacliiqu nikaaxi bishardin waxay ka qaateen qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii 8 xijaj. Yacni waa sharcu man qabla la soo guuriyey, sharcigu mana nagama dalbin mana radiin. Xukunkii Nebi Daawuud iyo Sulaymaan baa la soo guuriyey, ilahina waa ammaanay. Nebi Maxamed ma dhihin hawsha ayadaa nas khaasa lama hayo, walaa ijmaac walaa kitaab lama hayo. Tan saaxiiba Madyan iyo Muuse dhex martayna ayadna sidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abu Hurayra fi saxiix aad garanaysaan, Nabiyullaahi Daawuud yaa waxaa loo keenay laba gabdhood baa laba carruur ay wateen bay meel dhigeen ama meel bay ka aadeen, dawacaa soo orday ama dhurwaa baa ilmi labada wiil mid kamid la carar. Ilmihii sooraa lasku qabsaday. Tii weyneed waxay tidhi wiilkaanaa dhalay, ilmihii lala tegayna wuxuu ahaa kaadi. Gabadhii yarayd iyo tii weyneed waxay isku haystaan ilmihii meesha ku soo hadhay, kii dhintay ee dhurwaagu qaatayna wuxuu noqday tii yarayd ilmaheeda lagu xukumay. Gartii Nebi Daawud gartii markuu dhegaystay wuxuu u xukumay inay wiilka dhashay ama ilmaha dhashay haweeneyda weyn, tan yarna ay daalimo tahay oo ay khaldan tahay. Markay Nebi Daawud ka soo baxeen oo bannaanka soo ista haweenkoo socda, yaa Sulaymaan ka hor yimid. Gartii bay u sheegeen. Aabbahay muxuu ku xukumay? Saasuu ku xukumay. Wuxuu ihi ii dhiiba, anaa idin xukumahaye, midi ii keena buuri. Bilaaw la baxay uu soo faysta, wuxuu ihi waa idin kala goynaya, na aduguna madaxa qabsana laguha qabso, laba islaag baan ka dhigay wiilkii. Waxay tihi raximaka Allah, Nabi Sulaymaan Allah kuu naxar, tii yareed baan daqantay. Waxay tihi ha noo kala goynine, waa wiilkeeda u daabay tihi, bas bigayaan iyadaan u daayay, daab ha kala goynin. Tina weyne waxay tihi noo kala go, aan kala baxnabe. Idan Nabi slam muxuu xukumay? Wuxuu yihi tan weynay waad khaldan tahay, waad daalimad baa tahay, bannaanka mar buuri, wiilka tan yar baa dhashay. Xadiidka Abu Hurayra Nabi Maxamed inooga sheekeeyey. Idan xadiidka nabigu waa soo guuriyey, wayna inoo sheegay, laakiin laa raddan walaa ithbaatan walaa akhdan minhu ma hadlin. Idan ma ka qaadan karaa markaad qaadi tahay ama xaakim tahay ama gar laguu keeno ama muxakam lagaa dhigto oy wadaadadooda ay ku yimaadaan, markaad fiirsan ninkan mudaciga hadalkiisa iyo kan mudaca caliga aad fiiriso, hadday meesha qaraa'in iyo calaamaad iyo adila kaaga soo baxa kan inuu khaldan yahay oo been uu sheegayo, ma dhihi karta war bannaanka mar ey baa tahay? Mise waxaad taagnaanaysaa albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara? Mise qaraa'in alaxwaal iyo calaamaadka cad ee muujinaya kan inuu yahay mubtil kana uu yahay muxiq waad ku dhaqmaysaa? Idan xadiidkaa ku cad. Tan wax sheeganaysa maxaa laga rabay? Inay markhaatiyaal caddayn kaysato. Tana maxaa laga rabay? Inay dhaarato ama xukun kala. Laakiin Nabi Sulaymaan markuu akhristay inay middan kaadiba tahay oo aysan ilmaha dhalin, hadday dhasho way danqan lahayd, beerka xanuuni lahayd, way guban lahayd. Tanna ay xanuunsato tiri weligiiba haska noolaadee, intay bilaabo kala goyn lahaa iyada si qaraynadaasaa soo baxday, wuuna ku xukumay. Idan Ibnuqayim wuxuu leeyahay meeshaa maradu ku dhay oo laba bog buu ku sharxay xadiidkaas. Wuxuu leeyahay istaagto weligaa albayinata la taagnaato, qaadi inaad noqoto buu leeyahay, faqiih wax fahmi kara, ummaddana ha kharibin, qaraa'in alaxwaal iyo calaamaadka ku dhaqan buu leeyahay. Ninka loo yaqaanay Iyaas ibnu Mucaawiya, Iyaas ibnu Quru ahaa, ya waxaa loo keenay laba wadaad baa isqabsaday, laba qadiifadood bay masaajid kala soo baxeen, meel xamaamay wada yimaadeen oo ku wada qabaystay. Xamaamka markay wada galeen labadii qadiifadood mid ka mid ah la xaday, tii taallay baa lasku qabsaday. Wuxuu yihi waa salligayga aan ku ictikaafahay, kana wuxuu yihi waa salligayga aan ku ictikaafahay. Walaa bayinata lama hayo, iqraarna ma jiro, maxaa la samay? Iyaas ibnu Qurana wuxuu ahaa asaga iyo Shurayxba waxay ku caanbaxeen qadaa, yacni qaraa'inta aad u isticmaali jireen. Markii markhaati la waayey qaadiga wuxuu yihi waxaa idin weydiiyey, salliyahan ma ku tukan jirteen uun mise habeenkii waad ku seexan jirteen? Wuxuu yihi anigu waan ku seexan jiray. Kana muxuu yidhi anna waan ku seexan jiray. Meeqaa habeen ku seexday? Intaas habeen. Aduguna intaas habeen. Waa yahay, Allahu almustacaan. Wuxuu yidhi maanta wax qabaysta wax shanlaysta ma leedihin. War adigu salligaadu midabkee buu lahaa? Salligay guduud buu ahaa, aduguna madow, cagaar buu ahaa, buluug buu ahaa. Waa yahay, ha loo shanleeye buuri. Garfeer intii la qadaa ha loo shanleeyey. Waa loo shanleeyey. Ka madaxiisa waxaa ka soo baxay dun iyo alaab guduudan, kana madaxiisa waxaa ka soo baxay mid cagaaran. Wuxuu yidhi ninkaada waad ii daran tahay, salligaadii cagaaraa waa laxday ood raadsa.
Adigan madaxaada ay ka soo baxeen buu ihi, muxuu ahaa, dufka iyo gaskan guduudanna waa kasta laga qaada buuri. Yani ruux waa inuu qaraa'inta isticmaalo, waa laabudda minha buu leeyahy. Almuhim, si kastaba noqotee, kaasaa loo jeedaa. Yacni axkaamta iyo nusuusta sharcigu soo guuriyey iyo qadaayaadka sharcigu soo guuriyey, xaggana uusan radinin, xaggana uusan ithbaatin, xukm ma ka qaadan karaa calaa annahu sharcu man qablana? Kaa way masalada khilaafkii laga hadlayo een hadda ka hadlayno. Sida loo badan yahay sida ay qabaan jumhuurtuna waa xuja, waana madhab Abi Xaniifata wa asxaabi Shaafici, waana madhab Malik wa madhab aljumhuur, waana asaxu rawaayat awxayna ilayka an ittabic millata Ibrahima xaniifan iyo ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudahum muqtadi wakhaalafahu aakharuun. Almuhim, waa asal mukhtalaf ah, laakiin waxaad moodaa midkan noocaasa marka sidaa loo xadido inuu xujo yahaad moodaa. Daliilka loo yaqaano curfiga, dadka qaarkiina caadada ay ka cabiraan, curfigu daliil sharciga ma aha, bimacnaa daliil tashriic laga qaadanaya ma aha, ama adilatu sharciyat alaxkaam ma ahee, waa daliil min adilati wuquuci alaxkaam. Markuu wuxuu dhaco oo xukumka aad ogaato, yaa curfiga yaa loo ictimaadaa sidan ma yahay mise ma ah? Curfigu waxaa weeyaan waxaa lagu qaydaa axkaamta, lagu ogaadaa bayaan muxtamalaadka iyo mujmalaadka lagu caddaystaa, qiimaha lagu ogaadaa, muqadaraadka lagu ogaada, laakiin asal wax lagu tashriiciya ma aha curfigu. Arrintan waa in la iska ogaada wey. Si kastaba noqotay, aynu soo gaabina warkii. Waxaa weeye adilada axkaamta laga qaadanayaay asal waa kitaabka iyo sunnada. Ijmaaca iyo qiyaasku ma laba asaloo mustaqilaan ah mise waa tabiciyaani lil khilaafiya? Kaba soo qada inay asal yihiin. Kitaabka, sunnada iyo ijmac iyo qiyaaska waxaan leen waa asal. Adilada aladila alasliya loo yaqaanaa, axkaamta iyadaa laga qaadan sharciga ah. Waxaa soo hadhay adila loo yaqaana aladila tabaciya. Ilaa 38 bay wadaada gaadhsiiyeen, 38 daliil oon kitaab iyo sunno iyo ijmac iyo qiyaas midna ahayn bay sheegeen. Laakiin inta caanka ah cinda alusuuliyiin walfuqahaa 11 daliil wey, waana adila mukhtalafa fiiha baa loo yaqaanaa. Daliilka koobaad alistisxaab waynu soo marray, almasaalix almursala oon hadda maraynay waanu soo marray, istixsaan waynu soo marray, alcurf oo dadka qaarkood ka dhigeen daliil sharci ah waa lagu tiriyaa, qowlu saxaabi waynu soo marray, sadu daraa'ic iyo sharcu man qablana, ijmac ahli madiina maalikiya keyrkood baa maray, istiqraa ama naaqis marka ha noqdo ama taam ha noqdo waynu soo mar, asaguna waa jiraa. Alistidlaal, daliil loo yaqaano alixtijaaj bicadami daliil calaa cadami alxukmi. Waxaa dhihi waxan ma banaana ama ma jiro, maxaa yeelay daliil baan loo hayn. Idan daliilka noocaasi 11-kaa daliilna waxaa loo yaqaana aladila tabaciya. Aladila asliyana maxay noqdeen? Iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo 11 loo yaqaana adila tabiciya. Inta hadda aynu ka soo sheegnay inaha kalena kutub usul baa lagu laaban karaa. Waxaa jira waxa loo yaqaana aladila alistinaasiya. Markaad wax kala weydo, waxyaaba wax laiskaga caliquba wey, laiska weheshado. Daliilka asalkaabaad weyday, kii tabicigaabaad weyday, xogow mid weheshi oo waxshada kaasii qaadahayaa jira oo ayaguna ilaa lix daliil ah. Lix daliil baa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah daliilka loo yaqaano alakhdu biaqali maa qiila. Mas'aladii baad fiirisay, culummadu mid wuxuu yidhi, tusaale gaaban, ruuxa ahlu kitaabka dhimmiga loo yaqaano magtiisu waa meeqa? Wadaaddo waxay dhaheen magtiisu waa ruuxa muslimka xorku la mag yahay. Wadaadana waxay yidhahdeen ma ahee, dhimmiga ahlu kitaabka ee yahuudiga ama nasraaniga ah magtiisu waa nisfu diyati lmuslim alxor. Wadaadana waxay dhaheen ma ahe, waa thuluthu diyati lmuslim, saddex meelood meel. Idan Shaafici intuu fiiriyey alakhdu biaqali maa qila layaha kan oo kale, aqwaashii meesha ku soo aroortay qowlka oogu hooseeya ean qowl dambe ka hooseeya uusan jirin kaasaad ku dhegeysaa. Maxaa yeelay waa kelimatu ijmac buu leeyahay. Ninka yidhi waa magtiisu waa 100, 33 masaga diidi kara? 100 buu ogolaaday, 33 ka yar muxuu ku diiday? Ninka yidhi waa kala badh oo waa nisoo waa 50, haddee 50 buu taagnaayo, 33 way soo hosgelaysaa. Idan 30 qowlka ugu yar kulli wuxuu gelahayaa oo tadaakhulayaa aqwaasha ka horreysa o dhanba. Idan meesha waxaa ku jira buu leeyahay ijmaac dimni ah ama iqraar waxaa tiraaba meesha ku jira. Nin kastoo qowl iga xoog badan iyo qowl iga badan qabsaday, agtariyada aaday, wuxuu ii qira kayga aqalka ah. Idan warka noocaasa asna waa daliil la sheego weeye. Ilhaamka asaguna waxaa leeyahay waa daliil istinaasiya, waa marka wax la waayo wey. Nin biyo waay wuu gabagabaystaa, soo maha? Markaa daliil min alkitaab walaa min asunna walaa daliil tabica aad weydo, ilhaamku markaasaad xoogow ku caliqo bay wadaaduu leeyahay. Wadaadada waxay dhaheen ma waa baatil, bal waa manbac alilxaad wazandaqa. Wuxuuna keenaya inuu yidhahda xadathanii qalbi can rabbi.
Oo waxaa keed ka keentay ilhaam weeye. Ilhaamkii shaydaan iyo kii waxyiga ahaa wuxuu dhan baa isku qasmay. Baabka waa in la xidho, waana baatil. Ilhaam daliil ma aha wadaadda halkaa taagan, waana madhab aljumhuur. Wadaadana waxay ilhaamku mutlaqan waa daliil istinaasi ah. Suufiyadaasaa qaba, qolyo alxibiya loo yaqaano iyo baa laga soo guuriyaa. Ibnu Taymiye iyo Shawkaani, Ibnulqayim waxay leeyihiin daliilka ilhaamka le waa daliil istinaasiya, laakina waa xujatun cala shakhs, adiga unba xujo ku yahy, adaa daliishan kara. Markaad wax kala weydo oo adilada matalan ay takaafu ku dhaco ama wuxuu kuu caddaan waayo, adiga shakhsiyan ka mujtahidahan waa ictimaadi kartaa, laakiin ma fadwoonaysid, ummadna xujo kuma aha. Halkan Ibnu Taymiya mara. Si kastaba noqotay, daliilkana waa jira, dalaalatu siyaaq baa jira, dalaalat aliqtiraan, dalaalat alawlaa, alixtiyaat. Lixdaa daliil waxaa loo yaqana aladila istinaasiya: alakhdu biaqali maa qiil iyo ilhaamka iyo dalaalatu siyaaq, yacni aayaddu qaabka ku timid iyo say u socoto iyo waxay ka hadlayso ujeedo. Duq inaka anta alcasiizu alkariim, daahirkeedu waa maxadda? Ammaan wey, waa ammaan iyo ammaan baa saa lagu xiray ninka Fircoon ahaa. Laakiin siyaaqay ku socoto markaad fiiriso waxaa weeyaan duq inaka anta aldaliilu alxaqiir. Ma waa tahakum, isaga waa nin waxaa weeyaan aad iyo aad loogu jeesjeesayo wey, ma aha in la ammaanayo. Siyaaqaad ka garanaysaa. Idan dalaalatu siyaaq baa ka mid a, dalaalatu aliqtiraan baa ka mid a, yacni jumalaadkan isku cadfan isdaba yaalaay, ma isku xugun bay qaadaan mise way kala tegayaan, waa masale laga hadlo. Dalaalatu alawlaa baa ka mid a, dalaalatu alixtiyaat. Abrazu aladila alistinaasiya lixdaas wey. Lixdaa iyo 11 meeqa wey? 17. Afar asal ugee, 21kaas. Ninka ardayga waxaa muhiim ah inuu baadho. Ninka ardayga ah wuxuu leey Ibnu Taymiya raxmatullahi alayhi, haddaad arday tahay wax baranaysa, facalayka biixkaami usuul alfiqh fa inahu yanbucu alaxkaam buu leeyahay. Waa inaad sugto daliil kastaba hal usbuuca lagu bixiyo. Intaasoo codsanaya aniga shakhsiyan, nin kastoo arday oo wuxuu akhrin karaan, wax mudaalacayn karaay, daliil taagnow waxaa laga qoray, kitaabaha ka hadlay, xariiq khulaasa yar ka samee, saan hadhow lagugu degdeglayna ama indhaha lagugu caddayn. Ama inta kale 38 kale dhib kuguma hayaan. Intaasaa ugu roon oo waxa ka soo baxaya uu yar yahay ama uun dhowr iyo toban dhaafaynin ama 10 uu noqon karo. Hadda kulligood intaan soo sheego dhanba way ii qoran yihin, laakiin warkii baa igu dheeraaday. Ujeeddadan lahaa anoon gaadhin baa warkii dheeraaday, marka waa ka boodahayaa. Balaan u tallaaba hadda waxaan doonahay. Waxaan wax yar dul maraynaa adilatu wuquuci alaxkaam. Adiladaa 10-ka ah waxay kutusahayaan xukumka inuu yahay xukum sharci ah oo Ilaahay kugu addoonsaday baa laga qaataa. Laakiin xukumkii goormuu dhacahayaa waa daliil kale. Waa laba in la kala fahmo. Shayga inuu sharci yahay oo shareecada lug ku leeyahay oo wax jira yahay waxaan ka qaadaynaa 10-kaa daliil iyo wixii la mid ah. Adila sharciya loo yaqaana. Ma dul mari karo canaawinta, waan dul maray hadda soo aniga sheegay. 38-ka ka hadhay baa Alkawkab Muniir ha loogu laabto. Ninkaas Ibnu Najaar baa aad u faahfaahin, isaga ha loogu laabto, wuuna idin yaalla maktabadda. Laakiin wixii inuu dhacay, tusaale gaaban, salaadu inay waajib tahay oo ruuxa muslimka ah laga rabo, ninkii tukan waayena uu yahay ama kaafir ama muslim faasiqa, muran ma laha, waa idin caddahay. Laakiin salaada xilligeeda inuu galay oo la gaadhay waxaa ku tusayaay waxaa loo yaqaanaa adilatu wuquuci alaxkaam. Xukumkii inuu xilligiisi la gaadhay, inuu galay, inuu ninkan kaafir yahay, inuu muslim yahay, waxaad ku ogaan ya waxaa loo yaqaanaa adilatu wuquuci alaxkaam. Kuguma fillo inaad ogaato keliya in aayadda iyo qur'aanka laga qaadan kara bas ah axkaamtii ogaatay, laakiin axkaamtu halkay dhacaysaa, goormuu xilligeedu galhayaa? Waxaan ku misaalin karnaa, dhakhtar baad noqotay, cilmigaad baratay, waxaad ogaatay inuu xanuunka noocaasa ruux xanuunsan baa ku yimid. Markaad waraysatay inuu xanuunsan ogaatay, ma waraaqaad qoraysaa? Waa inaad ogaato horta ruuxan daawooyinkuusan qaadan karin, xanuunaha lidiga ku ah, inuu allergy qabo, inuu sankorow qabo, inuu dhiigkar qabo, inuu kan qabo, inay adiladu saalixa lahu u tahay. Yani waa inaad waxyaaba badan fiiriso. Goormuu qaadan karaa, waaqicii waa inaad egta wey. Almuhim, adilada nooca loo yaqaano waxaa weeyaan laga sugi maayo kitaabka iyo qur'aanka iyo sharciga inuu yidhaha kan waa daliil. Adilatu wuquuci alaxkaam waa adila laga qaato khibrada iyo tajaaribta iyo caqliga iyo xawaasta laga qaadanayo. Adilada noocaa loo yaqaano waa sideed weeye. Daliilka koobaad waa alcaql. Caqligu waxaad ku garanaysaa, waxaa lagu yidhi ruuxan waa kaafi, ruuxan hebel waa beenaale.
Inuu beenaale yahay seed ku ogaan? Ma aayad qur'aan sheegi? Hebel waa beenaala lagu yidhi, ama shareecadu waxay ku tiri wa ashhiduu daway cadli minkum, laba cadaalo u saaxiiba maqraati gashadaa la yidhi. Hebel waa caadil, aayad qur'aan oo kale soo heli maysid. Hebel waa faasiq, xadiidkuna la soo heli maysid. Laakiin inuu caadil yahay ama faasiq yahay waxaad ka ogaan waa adiga aqoontaada, khibradaada, ukuurgalkaada, ka warqabkaada, xogtaad ka hayso bay ku xidhan tahay. Taas waa in la fahmo, muhiim wey. Kuwa noocaas waxaa loo yaqaanaa idan cadaaladii qur-aanku sheegay inay xasaan dhex dhacday iyo fisqiguu sheegay inuu xasaan dhex dhacay waxaad ku ogaan waxaa loo yaqaana adilatu wuquuc alaxkaam. Cadaaladda waxaa sheeginaa waa sharciga oo adila sharciyada alaxkaam wey. Cadaalad maxaa la yihahdaa? Isagaa laga sugi. Laakiin wuxuu qur-aanku caddeeyey in ninkan ku sifaysan yahay iyo inuusan ku sifaysnayn waxaad ku ogaanaysaay ee waxaa loo yaqaanaa adilatu wuquuci alaxkaam. Waxaana isticmaalay mustalaxa asaga ah Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya iyo Absaaq Shaatibiya iyo Qaraafi waa isticmaaleen. Almuhim caqliga weeyaan, waana shayga lagu ogaada axkaamta haalibkeed. Ee bal waxaa loo yaqaan waa manaad takliif. Ruuxu mukalaf goormuu noqdaa? Markuu qaan gaadho, caqlina leeyahay. Labadaasa asaas u ah ruux inuu yahay mukalaf. Markaad caqli leedahay oodan majnuun ahayn, xaggana aad baaliq tahay, idan mukalaf baa tahay. Labadaa shardi haddii lagaa waayo socon mayso. Idan shardi dhanoo takliifka ah caqli buu noqday. Meesha hadduu ka baxana waxaad noqonaysaa xoolaha lamid tahay. Daliilka shanaad labaad waxaa weeye alxis, xawaasta shanta, aragga iyo maqalka iyo taabashada, urinta iyo waxa loo yaqaana muxuu ahaa dhawqa, dhadhaminta. Shantaasaa loo yaqaana. Carabtu waxay ku leeyihiin fulaan daraba akhmaasahu biasdaasihi, shantiisii wuxuu ku dhuftay lixdiisi, bimacnaa aljihaata sita, jihaadku waa lix, xawaastuna waa shan. Yani aad buu u fikiray wey, xagguu fiiriyey oo xagguu fiiriyey oo horay buu fiiriyey oo dib buu fiiriyey oo cirku eegay oo dhulku eegay, waa fikiray wey. Intii lagu fikiri jiro dhagaha iyo aragga iyo maqalka oo dhan buu isku sii dayay. Daraba akhmaasahu biasdaasihi. Si kastaba noqoto, waxaa weeye xiskuna, yani xawaas alkhamsana waxaa lagu ogaadaa axkaamtaad ku ogaan. Waxaa lagu yidhi in salaadii la gaadhay maxaad ku ogaan? Indhahaada baad ku ogaan. Qoraxdaad fiirin, ma zawaalka ma dhacay, qoraxdii ma dhacday, duluucii ma la gaadhay. Idan aayad qur'aana ku odhanaysay haddaa la gaadhay tuka ma helaysid. Hadda duhur baa galay, xadiidkii heli maysaan. Laakiin duhurku xilliguu galo iyo wuxuu ku galo sharcigu kuu sheegay. Laakiin xilligii duhurku waajibay ee la gaadhay ee kugu waajibay ama suxi kugu waajibay, indhahabaa ku macallin ah, ama tajriba iyo saacad baa ku macallin ah. Yani waxyaabaha noocaas waxaa loo yaqaan adilat wuquuc alxakaam. Aan soo gaabino. Almuhim, waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad alcaada, atajriba, caadada iyo tajaaribta axkaamta lagu ogaada iyo nadarkaba. Niman baa isqabsaday muslimiin ah. Wuxuu yihi waxaan kaa iibiyey shaygan asagoon ceeb lahayn. Ninna wuxuu yihi mee asagoo ceebaysan baad ii qarisay, khaa'inna waa tahay. Wadaaddaa loo yidhi businesska iyo hawlaha yaqaano, xoolaha dhaqdo oo hawlaha ku fiican, war fiiriya ma nabarkan wuxuu ahaa 2 sano ka hor bu naf ku yaal. Daliilka noocaasi khibrada ee tajaarubta ama caadada ah iyo waxa asaga waa daliil kutusaya wuquuci alaxkaam buu daliil u yahay. Idan waanu kala baxayna, waxaan leeyahay hebelow ceebtu qadiim bay ahayd, idan ninkan dambaan kuma waad wasaxan tahay. Inaanu xukumkii ridnoon kala bixna maxaa keenay? Tajriba iyo nadarkan iyo istilaalkan baa keenay. Ceebtu waa qadiim. Nin baa yidhi hebel baa xalay xabad igu riday, maxaa u daliila? Waxaan hayaa buu yidhi maarti baan hayaa. Maarti keen baa la yidhi, waa la fiiriyey, maartan 5 sano ka hor baa la ridaa la yidhi. Idicii waa baaba'ay. Idan waxaynu ku ogaanaa waxaa la yaqaanaa maarta cusub ee xala dhacday, fuuqa cusub iyo fuuqa sanad ka hor waa la garanaya. Ama wadaadka xiriga weligii baan xabad arag, maar kastoo kuusa waxay u tahay mid xala dhacday. Almuhim waa muhiim jiddan wey in hawshaa ruux dadku ku baraarugaan. Ka sugi maysid daliil khaas oo ku odhanaya maarta xalay dhacday, aayadna ka soo heli maysid, xadiid walaa ijmac. Alcaada watajriba wey. Almuhim aynu ka soconna. Almuhim turuqu tajaarub iyo turuqu alcaadaat waa hayru maxsuura. Islaan waxaa la yidhi islaantu ciddada maxay ku godaa? Waxay ku godaa in intaasoo dhiig ay hesho ama ay xamligii dhigto. Ayib, inay uur leedahay seen ku ogayna? Aayad qur'aan hadda uur bay leedahay kule arki maysid walaa xadiid. Kaadi baa laga qaaday, meel baa la geeyey, waxaa la uur bay leedahay, xukumku waa caddaaday.
Idan waxaan leeyahay in kaadi la qaado oo gabdhaha la ur bay leeyihiin, daliil ma sheegin Qur'aan, laa min alkitab walaa min sunna miyaan dhahaynaa? Idan waa tajriba, taxaaliisha iyo makhbar iyo waxaasoo dhan baa waa hayr maxsuur. Qodobka afraad waxaynu soo sheegnay alcaql, alxawaas iyo alcaada watajriba iyo alkhabar almutawaatir. Khabarka mutawaatirka asna waa daliil calaa wuquuci alaxkaam. Dad jamaaca ee aan shay maxsuusa u tirinaysa, iyada cilmigooda u tirinaya, xaggana ay fog tahay inay been isku raacaan, ba waxay ku yidhahdeen waxaa jirta Baqdaad, weligaa maad arag ba laga yaaba wax la Baqdaad, magaalada Baqdaad bay hadda xabad.